Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo dalabyo ka dhan ah dowladda Itoobiya u dirsatay Masar. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa warbixin: muxuu go'aanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka bedelayaa loolanka doorashada ee xisbigiisa? Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Jabuuti ayaa khilaafka u dhexeeya Somaliland ku soo dartay Itoobiya oo dhowaan heshiis la saxeexatay Somaliland. Dowladda Jabuuti oo uu hogaamiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka cadhootay heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, iyadoo ka warwarsan inuu saameyn dhaqaale ku yeesho, ayaa hadda khilaafkaasi u beddeshay mid ay Itoobiyana qayb ka tahay. Itoobiya ayaa dowladda Jabuuti kala soo degtaa alaabooyinka ay dibadda ka soo dhoofsato. Sidoo kalena waxay Itoobiya siisaa Jabuuti adeegyada ay ka midka yihiin biyaha, laydhka iyo qaadka. Laakiin dowladda Jabuuti oo ka cabsi qabta in Itoobiya ku ciqaabto diidmadeeda heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland ayaa xidhiir cusub la samaysatay dowladda Masar oo khilaaf xooglihii uu ka dhexeeyey, oo Itoobiya oo webiga Niilka oo biyihiisu gaadhaan Masar ka dul dhistay biyo xidheen weyn. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Masar Badr Cabdalaat ayaa toddobaadkii hore tegay Jabuuti, waxaanu la kulmay wasiirada dowladda Jabuuti, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimo khuseeya xidhiidhka labada dal iyo sidii loo soo cusboonaysiin lahaa. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo qayb ka ahaa duulimaadyo shirkadda diyaaradaha ee Masar ay ka bilowday Jabuuti ayaa siday ila xoogaalihi u sheegeen warbaahinta Carabta, waxa ay wasiirada Jabuuti u bandhigeen dalab la xidhiidha sidii leydhka Masar loo soo gaadhsiin lahaa Jabuuti, haddii ay taas suuro geli weydana Masar uga caawin lahayd sidii ay u hirgelin lahayd laydh beddel uga noqda kan dhanka Itoobiya ka soo gaadha. Dadka la socda xurgufta uu abuuray heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa tibaaxaya in tallaabada Jabuuti u qaaday dhanka Masar ay caddayn u tahay in Geelle uu ka fikirayo inuu helo wax uu kaga maarmo adeegyada uu dalkiisa ka helo Itoobiya, taasi oo sidoo kale muujinaysa in uu ka diyaargaroobayo dagaal wejiyo badan leh oo kaga yimaada Itoobiya, kaas oo noqon kara in Itoobiya jarto biyaha ama leydhkeeda taga dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale diblomaasiyad ahaan, xidhiidhka Jabuuti ay la samaysatay Masar ayaa ah fariin taban oo ku aadan Itoobiya, maadaama oo marka horeba uu khilaaf ka dhexeeyey Qaahira iyo Addis Ababa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo afjaray ololihiisa dib u doorashada, wuxuuna taageeray haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka u ah ee Kamala Harris in ay ku guulaysato xilka musharaxa dimuqraadiga ah. Waa go'aan aan caadi ahayn, kaas oo kor u qaadaya loolanka adag ee ka jira diyaargarowga doorashada Aqalka Cad. Biden oo 81 jir ah ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku sheegay in ay tahay mid uu ku faraxsan yahay waadeegista qaranka, balse kaalista loolanka doorashada ay dan ugu jirto xisbiga iyo dalkaba. Dhawaaqista ayaa ku soo beegmaysa xilli buuq siyaasadeed uu hadheeyey diyaargarowga doorashada ee Maraykanka, kaas oo ku bilowday waxqabadkiisa iyo dood dhex martay isaga iyo Donald Trump 27-kii Juun. Master Biden ayaa sheegay inuu madaxweyne sii ahaan doono ilaa bisha Janawari ee sannadka 2025-ka. Kamala Harris oo 59 jir ah ayaa sheegtay in ay sharaf u tahay in ay matasho xisbiga, iyadoona intaa hadalka ku dartay in ay ku kasban doonto oo ay ku guulaysan doonto magacaabistan ayna midayn doonto dalka. "Waxaynu haysannaa 107 maalmood ilaa maalinta doorashada," ayay tidhi. "Si wadajir ah waan u dagaalami doonnaa, si wadajir ah ayaan u guulaysan doonnaa." Inkastoo Miss Harris ay taageero ka helayso dad badan oo waaweyn oo xisbiga ka tirsan, weli si rasmi ah looma magacaabin musharaxa xisbiga ku matalaya doorashada madaxtinimada ayaa lagu magacaabi karaa shirweynaha qaran ee dimuqraadiga ee bisha August. Dhanka kale, Trump oo soo bandhigay olole xooggan ayaa ku horeeya codbixinta musharaxa xisbigiisa, waxaana la xaqiijiyey in uu yahay musharaxa Jamhuuriga ee shirweynaha xisbiga ee Milwaukee toddobaadkani, 5 maalmood kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil. Kadib go'aankii Master Biden, waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynuhu Uuna taam u ahayn inuu is-sharaxo. Xubno sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray dhaleecayntooda, waxayna ugu baaqeen Mister Biden inuu si deg deg ah uga baxo Aqalka Cad. Keliya maaha musharaxnimada Dimuqraadiga oo keliya. Ilowareedyo ayaa haddaba warbaahinta u sheegay in xataa shaqaalaha sare ee Aqalka Cad iyo saraakiisha ololaha doorashada loo sheegay go'aanka Mister Biden daqiiqado ka hor inta aan hadalka la sii dayn galabnimadii Axaddii, inkastoo madaxweynaha uu la hadlay Mrs Harris iyo dad kale oo tiro yar. Xubno ka tirsan Dimuqraadiyiinta sare iyo kuwa waaweyn oo ay ku jiraan madaxweynihii hore Barack Obama, hogaamiyaha Senate-ka Chuck Schumer iyo afhayeenkii hore aqalka Nancy Pelosi ayaa isla markiiba bogaadiyey go'aanka, waxayna ammaaneen guulaha Mister Biden ee xafiiska. Madaxweynihii hore ee Bill Clinton iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee 2016-kii Hillary Clinton ayaa sheegay inay taageerayaan Kamala Harris inay noqoto musharaxa xisbiga ee doorashada Noofembar, iyagoo sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo ka hor timaada. Inkasta oo Obama uu sheegay inuu kalsooni aan caadi ahayn ku qabo musharax heer sare ah uu soo baxo, balse si cad uma uuna magacaabin Mrs Harris ama musharax kale. Peter Welch oo ah sanadkii ugu horreeyey ee Dimuqraadiga ka tirsan uguna baaqay Biden inuu ka tanaasulo dibudoorashadiisa ayaa hore uga dhawaajiyey kaadhista doorashada ee Biden, waxa uuna haatan taageeray in la magacaabo Harris. Laakiin waxaa durbadiiba soo baxaya calaamado muujinaya in qaar badan oo xisbiga ka tirsan ay taageero u muujin doonaan haweenaydan, waxayna dadka la filaya ka mid ah siyaasiyiin caan ah oo loo malaynayo inay ku tartami karaan magacaabista haddii ay dhacdo Mister Biden inuu meesha ka baxo. Duqa California Gavin Newsom oo la rumaysan yahay inuu leeyahay hami madaxweyne ayaa ku ammaanay Mister Biden inuu yahay mid aan danaysta ahayn, wuxuuna sheegay inuu taageerayo cabsila'aanta iyo ku adkaysiga in Kamala Harris ay wajahdo Trump. Gretchen Whitmer, guddoomiyaha gobolka Michigan, ayaa sheegay in shaqadeeda ay ahaan doonto sideedii, samaynta wax kasta oo aan awoodo si aan u doorto Dimuqraadiyiinta iyo joojinta Donald Trump. Guddiga qaran ee Dimuqraadiga ayaa dhanka kale gudbiyey si uu wax uga beddelo magacyada guddiyada lacag ururinta ee sanduuqa guusha iyo waxqabadka ee Harris. Laba deeq bixiyaal oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, maalgeliyaha Lincoln Red Movan iyo maalgeliyaha kale Alexander Soros, ayaa si cad u taageeray Harris saacad gudaheed kadib markii Mister Biden lagu dhawaaqay. Sanduuqa ololaha ee Trump ee Super PAC Make America Great Again ayaa soo dhejiyey xayeysiis lagu weerarayo Mrs Harris, iyagoo ku andacoonaya in ay qarisay hoos u dhaca maskaxeed ee Joe. Mister Biden waxa uu la kulmayaa baadhitaan adag tan iyo waxqabadkiisa doodda bishii Juun. Wax ka yar 2 toddobaad ka hor waxa uu Washington ku martigeliyey shir madaxeed heer sare ah oo uu la yeeshay hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO. Doodaasi ayaa dhalisay in xisbiga Biden lagu dhaliilo waxqabadka Aqalka Cad, waxaana sidoo kale doodda laga dheehan karayay isku dhexyaac uu la kulmay Biden, isagoo isku qalday magacyada. Mar uu rabay in uu ku dhawaaqo magaca madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu ugu yeedhay Madaxweyne Putin. Sidoo kale waxa uu galay khalad kale isagoo Miss Harris ugu yeedhay magaca Trump. Hadalkiisa Axaddii, Mister Biden waxa uu u mahad celiyey Miss Harris, isaga oo sheegay in ay tahay qof si wanaagsan ula shaqaysay. Oo aan muujiyo sida aan ugu mahad celiyo dadka Maraykanka aaminaadda iyo kalsoonida aad siiseen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qaranka ee Dimuqraadiga ayaa yeeshay kulan deg deg ah fiidnimadii Axaddii ee xalay, waxaana diiradda lagu saarayaa qabsoomidda shirweynaha xisbiga ee heer qaran ee la qorsheeyey inuu furmo 19-ka bisha August. Mister Biden ayaa u gogol xaadhaya musharaxnimada Kamala ka hor shirka xisbiga, iyadoona ergooyinka gobollada ku matalayay shirweynaha loo bandhigay in ay u codeeyaan, balse waxaa suuragal ah inay musharax kale u codeeyaan.